War kalamaanee waxaa la yidhi jacburradii hankoolkaya markaan tixixi oo u sheegay dib u soo dhagaystaan micnihii helay qarsoonaaye, saaxiibkay inuu gabay yaqaantaas anaa hubae, meeriskow sameeyaa ka culus buurti garas dooxe, sababta u soo koobi jiray ama u dheereeye waa in raadiyaashaba ciryari daran u haysaaye. Maanse dheer qofkii tiriya waa kala caroodaane, afartiiba lix mooye wax kala qaada laga waaye, wax foormaadgarayn iyo dilayd kama xishoodaane, kobbadaad u dhiibtee tiraa shacabka gaarsiiya, iyagoo dhex sii dudinayaa qaarka lumayaay, markaasay dadaal aawadii guriga seexdaane, dhaguhu uma daloolaan ninkii yidhi qayaarkiise, fuusta biyo badeeda iyo jawaan milix ah oo haafa oo laysku daray bay cabaan subax gashaatoobe, caqligoodu waa lama huraan dhiil ku aaburane, gabayada dhagaystaan ku yidhi 10,000 oo jeere, ha yeeshee dabayl waalan iyo mawjadaha sidee halmacood iyo mahmah haddaad ugu dhanaanayso oo aad dhay digaag ugu dartiyo xiita subageeda, amaad xabka caduur iyo dhammaag ugu tabaandhayso, kor cuncun iyo xasaasiyo ayay uga baqaayaane, iyagoon afkaba saarinay bawd ku shubayaane. Afartan sameeyaba haddii laba la tuuraayo, doorashadu ilaa ay dhacdee sacabku riigaamo ama ay timaad sabab kaloo lagama maarmaana, waa inaan u kaadshaa murtida qababacdeedii. Hafajicina hadalkaygu waa faashiyon gabay.
Wareedha, haddaad hangoolkiiba xamanayso, maxaad noogu dheeraysaduu odhan weyday? Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badine.
Maandhowdhoodaan baad isoo xasuusiday.
Wargabay jacbur ah haddaad dhegaysateen, sheeka jacbur ah naga dhegaysta. Soomaali weyn waxaa beddelay maamul goboleed, qaran iyo quwad waxaa beddelay qabiil, midnimo waxaa beddelay tafaraaruq, diyo waxaa beddelay bacmadow, maxbuus waxaa beddelay marxuum, xabsi waxaa beddelay xabaal, militari waxaa beddelay mooryaan, maamul waxaa beddelay muran, midabkii qurxoonaa waxaa beddelay meekab, danguud waxaa beddelay dan gaar ah, dimuqraadiyad waxaa beddeshay digtaatoriyad, dhaqan waxaa beddelay dhalanteed, dambiil waxaa beddelay bac, dhiil waxaa beddelay caag, gar waxaa beddeshay gardarro, safiir waxaa beddelay booscelis, aqoon-yahan waxaa beddelay dagaalyahan, indheergarad waxaa beddelay afmiinshaar, Ugaas waxaa beddelay afarjeeble, wadatashi waxaa beddelay anaa idhi, caqli waxaa beddelay cudud, caano xoolaad waxaa beddelay caano boore, naq iyo doog waxaa beddelay nabaadguur, himilo waxaa beddelay hungow, heshiis waxaa beddelay hagardaamo. Intaas aniguna ku soo koobaya, ayaanan sii badine.
War Cabdikuusow, abdhayd ma tihide, shirkii in lagu heshiiyo layscafiyey miyaanad ogayn?
War heshiiskaannu inuu dhab yahay waxaan ku ogaaday sida madaxdu liida ugu tamashleeyeen.
Maandhow, istaaf la'aan may badda isaga dabaasheen?
Horta madaxdu liidaha ku tamashleeyaane, malay ma ku qadeeyeen?
Warna miya wali leeray ha lamadii seeweelan is arta suweele muwaayta sidiisan keeshiidan saluug ayka koyne lesingari dheh.
War madayow, lafta garan madaxdu ka mid ahaa.
War horta heshiiskii la gaaray ra'iisul wasaare Robla madaxdoo dhan bilad ku siiyeen. Jimcihiina markii madaxdu ay liida isugu tagtay oo ay dadweynaha salaamayeen, shacabku waxay dhahayeen: "Roob leh, roob leh, roob leh." Marka waxaanu malaynayaa Rooble musharax maahiya uu dhihi jiraye in war kale laga maqli doono.
Horta anugu waxaan hubaa sacabka badan waa lagu sarqaamaa, haddii cod lagu darana damacu keenaa.
War Rooble hadduu musharax isu beddelo, halkudhiggiisu wuxuu noqon doonaa: "Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal."
Waar ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi wax weliba hortayday yaallaan.
Maandheeyo, waa tii la heshiiye, warka kalaad wadin muxuu yahay?
Oboyambar goondidin walsiinsii.
War kalamaanay, mar haddii la heshiiyo ismaandhaafkii dhexdeenniyo murankii laga raystay, mahad weeye ilaah. Madaxda maanta hagaysay maatadeennan harraaday idinkaa ka mas'uule, midhka ayuu idin seegin.
Aamiin.
Eedda lama ducayna, waa la dardaarmay.
Allaha aqbalo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow talaadii waa la toosiiye, yaan tubta looga goynintin. Taladii waa la toosiiye, yaan tubta looga goynintin. Haye.
War heshiisku hadal uu ahaaye, fulintiisu ficil iyo hawl bay rabtaa. Maantana mar kalea teendhadii lagu laabtaa la yidhi.
Haye haye, saa wax u jiraane.
Tush yallan eri walaagaanu hilmaamee hasuusayna naga yaleyna.
Waar heshiiskiiyaa ku soo xabaala toosay.
Maandhow, warqad kuma qornayn miyaa heshiisku?
War salaadiintii beesha lixaad.
Miyaa heshiiskii saluugay?
War looma dhamma miyay dhaheen?
Waa ka suurtowda.
Saxiixa heshiiska ununkaa ka dhinnayn miyay dhaheen?
War meeshaa doontii warka waa la aadi jirteene. Maanta teendhadii sababta loogu laabta waxay tahay sidii heshiiska loo fulin lahaa. Waxaana shiraya beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxdii maamul goboleedyada. Qada iyo isu hambalyaynino waa ka mid.
Waxaa la yidhi qada lacag la'aan ahaa qosol dheer leh.
War waxaan maqli jiray diyaaradaha qarankuna inta ayna qaadeen qol yaroo dhexdooda ku cunayna qadado oo wax noo qotomo oo oya naga qasnayn baan qac indhaha ka siiyo meelaad qabata waaye.
War nin qarway warkii baad noo sheegaysaa.
War Qadar shirka kama maqnayn.
Wargara hililbeegsidii Korneel Maxamed Daahir ku badbaadi.
Warmaday oo qarxii Baydhabo maqaayadda ka dhacay dad badanaa ku dhintay, dad kaloo badanna way ku dhaawacmeen. Marka musiibooyinku waa badan yihiine ummadda Allaha badbaadsho.
Nimankii suubii walka kobrooga.
Warmaday war ma hayside, Shariif Xasan iyo Lafta Gareen way kulmeen waana iscafiyeen.
Oo Roobow miyay loobeen?
War aan helludaa ismamoodka ma meeloon isla jeeda leeri.
Warwar ma haysiine, maanta waxaa la yidhi warshadda caanaha agteeda dagaalaa ka dhacay.
Yaaya dagaalkuna xowyaha waa la heshiiyaaba la leeyahe.
Macaanihii warshaddaa lagu diriiray.
War cambaro ilaa 80kii seexad.
Warwarka hayga dhex gelinine, warshadda agteeda waxaa degan Korneel Liibaan madaxweyne, ilaaladiisa iyo ciidan kalena dagaalku dhex maraa la yidhi. Sababtana ilaa hadda qoloba siyay u sheegaysaa. Waa la kala shakiyey waa la leeyahay, waa la isgaadayeyna waa la leeyahay. Hadda xaqiiqadana waa la ogaan doonaa.
Aryaadhaha dagaalkaasu hadduu kas naqdo, Xaaji Muuse Suudi waxau dhihi doonaa ra'iisul wasaare Rooble waa u jeedaahe jawaab adaa lagaa rabaa.
War horta Xaaji Muuse teendhadii heshiiska ma joogay?
War Xaaji Muuse hadda kahor wuxuu yidhi Farmaajo ismaanan arkin soo madaxweynuhu noqday, marka fili maayo goob madaxweynuhu joogay inuu tagaayo.
Ma Muuse teendhadii geelgeeyaa tidhaahdeen?
War meel Mahad Salaad joogo Muuse kama maqna, teendhadana Mahad Salaadaa lagu arkoo dubba salaamayo.
Halleega raalli ahaada miyuu yidhi?
War kalemaanay war ma haysaane sheekaan idiin hayaa. Waxaa jiri jiray laba nin oo walaala ah. Aabbahoodna wuxuu ka dhintay 5 sacaad iyo dukaan. Labadii nin nin ka mida baa guursaday. 5 carruuruu dhalay. Shantii sac bay kala qaateen horta. Meheraddiina waa ku darsadeen. Kii labaad baa dabeedna iska guuray. Meel kaluu inta degay buu iska guursaday. Kadibna wiilashu adeerka u ahaabaa ka daba tegey. Waxayna dhaheen adeerow soo laaboo nala soo deg, waa ku jecelnahaye. Kadibna wuxuu ku yidhi maandhooyinow xoolihii aniya aabbihiin naga dhexeeyey waad wada qaadateene, maxaad ii haysaanaan idinkula soo degaa? Adeer wax gaara kuuma haynee, waa ku jecelnahayee soo laaba bay yidhaaheen.
War waxaan maqli jiray ma loo dhashaa Waddani mase waa layska dhigi karaa Waddani?
Axmedow taas waa tii looga jawaabay. Waa loo dhashaahe sideeba laysaga dhigi karaa Waddani.
Maandheeyow hadda maa Waddani noo dhashay?
War Waddani joogaan idiin sheegay warka haddaad iga sugtiin.
Axyaa Waddani iyo dheega jari.
Anna waxaan maqli jiray mar haddaad murugooto muusanaagu gar weeye yaa muwaadinku aaway.
War muwaadin iyo Waddani waa kan aan soo waday warka iga suga. Mas-uulkii ugu horreeyey oo ka hadla dhallinyaradii la waayo oo waalidiintoodu bannaanbaxaysay wuxuu noqday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
War maqana dumisow noqday.
Afkaada Allah ku celiyo.
Guddoomiye Cabdi Xaashi khamiistii xafladdii xidhitaanka shirka markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi madaxda dawladda Soomaaliya waxaa laga rabaa waalidiinta cabanaya oo ubadkoodii la sheegay in ilatariya loo qaaday inay jawaab siiyaan. Wuxuu kaloona intaa ku daray waa lama huraan in loo jawaabo waalidiinta cabanaysa, in laga aamusaana gar ma aha.
War Cabdi Xaashima carruur baa ka maqan.
Yaxaad isu wareerey Cabdi Xaashi carruurta Soomaaliyeed oo dhanaa ka maqane.
Waalid ilmahoodii maqan yihiin 2 sano in loo dhagooleeyaa suuragal maahan buu yidhi.
War mucaaradka iyo waalidiinta ubadku ka maqan yihiin oo arrintaa ka hadlaaya waan maqli jiray, laakiin mas-uul dawladeed oo Cabdi Xaashi ka horreeya oo ka hadlaaya ma maqline. Waxaan la yaabanahay maxaa la qarinayaa tolow?
Warwar ma hayside, dagaalkii Tigree lagu qaaday hadda Maraykanku wuxuu cunaqabatayn ku saaray Itoobiya iyo Eritariya oo isu kaashaday. Marka hadday caddaatuna ciidan Soomaaliyeed ka qayb galay, sow dawladda cunaqabatayn lama saarayo? Maxaa la qarinaya maxay taha?
War hadda dhallinyaradii Soomaaliyeed aaway ninkii yidhaa ma qarandumis cunaqabatayn dalka u seenyaalaynayaa?
Aryaadhaha dadka dawladda xantaa waxay dhaheen ciidankaas nolol iyo geeri xogtooda ilaa doorasha dhacda la heli maayo.
War shirkii Khamiista madaxdii ka khudbaysay waxaan ka waayey hal mas'uul oo Jenaraal Saadiq John u mahad celiya.
War shirka iyo heshiiska maxaa Saadiq John ka galay?
Iscafinta kuma jirin miya?
Saadiq John afar qodoba uu soo jeediyey ayay hawshu ku soo dhammaatay. Markii koowaad waa kii yidhi muddo kororsigu amni darrow keenaya, waana la ogaay wixii dhacay. Qodobkii labaad uu sheegay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare Rooble hawshiisa ha qabsado, waana qabsado, waa dhacday. Kan saddexaadna wuxuu ahay teendhadii ha lagu laabtay wadahadalkii, waana dhacdo, waa lagu heshiiyey. Kan afraadna wuxuu ahay dubbe dadkiisa dhinaca ka raaco, waana uu ka qaatay. Marka haddiiba soo jeedintiisii la qaatay, in loo mahad celiyo miyuusan mudnayn?
Warwar ma haysaana, ardaydii Soomaaliyeed oo dhan maanta imtixaan bay u fadhiyaan.
Hayehee, iyakana tababarmaa loo qaadi rabaa.
Warwarka hayga dhex geline, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ayaa maanta Mahdi Guuleed xarigga ka jaray. Cumar Filishna toddobaadkii hore ayuu xarigga ka jaray kii dugsiyada dhexe.
Waar toddobaad ka hor ayaa imtixaankii ardayda Puntland Karaash xadhigga ka jaray.
War Puntland waxaa ka bilaabatay dimuqraadiyad casri ah. Hadda kadibna waxaa tartamaya xisbiyo, waxaana lagu tartami doonaa doorasho qof iyo coda.
Oo ma Somaliland bay ku dayanaysaa?
War ololihii doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland jimcihii buu soo gebagaboobay. 31-ka Meyna codbixintaa bilaamanaysa.
Maanta waa yaabe, doorasho see loo sidkaa?
Ayayo Hargeysa tagaa soo baratidi.
Aryaadhaha war ma haysiina ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
War Big Brother dheh.
War taasiyadee walka heli.
War nabadoonka Geeska Afrika dheh.
Waar ma xuduudkii baa laysu furay?
Aryaadhaha warka hayga dhex gelinninee Abiy Axmed waxau soo gashaday funaanad buluuga oo ay ku qoran tahay "Barwaaqo dooro", waxaana la yidhi waa xisbi Soomaalidu samaysato barwaaqo la baxayo doorashada Itoobiya ka qaybgelaya.
War waxaan la yaabay, halka Soomaalidu jaallaha ka caashaqayso ayay Itoobiyana buluugga caashaqaysaa.
War Abiy Axmed ma Soomaaliya uu noqday?
War funaanadaha kale waxaa ku qornay oo madaxda kale wateen ani badhaadhina aan u malaynayaa foroma inay tahay. Mustafa Cagjar baana gashanaay.
Yaxaadula yaabee badhaadha Jubbada Hoosey ka mid tahay.
Waar annagu aan badhaadhnay ku dhaheen.
Wan yaroo baraarahan maqli jiray.
Badhbadhaadhnay ayaan aniguba maqli jiray.
War Canfar iyo Soomaaliya waa heshiiyeena la yidhi.
Yaa isku diray markii hore?
Tigree.
Aryaadhaha xukunka hadda Oromaa haysa.
Maandheeskow ma Etoobiyaad noqotay?
Yahu gal gal Abdulo gal.
Yahu.